Xagaagii dhoweyd markii isku soo baxyadu ay ka dhaceen inta badan jaamacadaha dunida, gaar ahaan kuwa dalka Maraykanka, waxaa lafdhawr u ahayd jaamacadda Columbia University oo kamid ah jaamacadaha ugu magaca weyn dhinaca saameynta waxbarashada iyo sidoo kale magaca iyo maamuuska ee dunida oo dhan. Jaamacadda waxaa isugu soo baxay boqolaal arday ah, markii dambena waxay isku bedeleen kumanaan, kadib markii ay dalbadeen in la joojiyo taageerada Israa'iil lagu siinayo dagaalka ba'an ee ka dhanka ah Qasa iyo shacabka reer Falastiin ee halkaasi ku sugan. Dowladda Maraykanka ee madaxweyne Joe Biden ee waqtigaasi waxaa lagu eedeeyey inay awood xad dhaafa isticmaashay, laakiinse laguma eedeyn inay wax beegsiga ku sameynaysay si khaasa ardada, walow la sheegay in ay dowladda iyo jaamacadda laftooda ka wada shaqeynayeen sidii loo kala daadi lahaa ama loo kala diri lahaa dhammaan ardaydu in ay joojiyaan arrinta ku saabsan banaanbax. Tallaabo tii horeba odhanaysa bikh, sidoo kalena meesha ka saaraysa in Trump hadeerto waxa uu ka hadlaya ay ciyaar tahay ayaa soo baxday. Marakan waxaa u muuqata in ugaadhsi aada u xoogan uu ka bilowday dalka Maraykanka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan oo ku saabsan baacsiga dadka qaarkood iyo sidoo kale dhibaabaha aadka u xoogan ee dowladda Maraykanku ay la soo ifbaxayso. Maraykanka madaxweyne Trump waxa uu saxeexay dhowaan sharci ama wax loo yaqaano amar madaxtooyo ama wareegto madaxweyne, executive order, kaasoo amrayay in laga mamnuuco dhismayaasha jaamacadaha, campuseska iyo weliba goobaha kale ay ka mid ka tahay kolleejyada iyo goobaha waxbarashada sare lagu dhigto ee dalka Maraykanka in laga taageero, ayuu yihi, Xamaas. Inkastoo lagu soo gabaday magaca Xamaas, ma jirto haba yaraatee wax cadayna oo loo hayo in ardada halkaasi ka mudaharaadaysay ururka Xamaas oo Maraykanku uu u diiwaan geliyey inuu yahay urur argixiso ay ku taageereen. Marka la macneynayo taageero urur, waxaa la yidhaahdaa in aad calaamadooda sidato, magacooda aad ku mudaharaadaso, ama ayaga aad ka tirsan tahay, ama aad telefoon kula hadasho, ama aad u samayso wuxuun galaangala. Intaasba kama muuqato gebi ahaanba, baa layidhi. Calaamadaha ardayda meeshaas isugu soo baxay keliya waxay siteen calanka Falastiin ee loo aqoonsan yahay in ay tahay calaamada ay isticmaalaan Fatax iyo weliba maamulka Falastiin ee Daanta Galbeed, ama si kale wadamada 143da dale ee aqoonsan Falastiin, calankaas ayaa safaaradahooda ka lulanaya. Si kastoo ay noqotoba, waaxda the Immigration and Custom Enforcement ayaa ugu dambeyn waxa ay sheegtay in qof dhaqdhaqaaqa ah oo la yidhaahdo Maxamuud Khaliil, oo ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ardada jaamacadda Columbia, dhowaana ka qalin jabiyey, in ay ka qabatay islamarkaana ay xidhay. Waxa ay sheegeen inay kala noqdeen dhammaanba fiisihiisa, islamarkaana ay kala tuureen, laakiin durbaba waxaa ka yimid warkaa ka duwan oo ahaa in uu lahaa sharci ee uusan kaliya ku joogin fiise. Amy Greer oo ah qareenka matalaya waaxda ama u doodaya Khaliil ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay been tahay waxa ay faafisay ama falkisay hay'adda ICE, waxayna sheegtay inuu qofkani uu haystay sharciga loo yaqaano green cardka ama kaarka cagaaran ee dalka Maraykanka ee deganaanshaha rasmiga ah, taasoo ka dhigan, ay yidhahdeen, in uusan wax fiisaa ku joogin. Waxyaalaha la yaab kale meesha ka dhacay waxaa afhayeen u hadlay waaxda Department of Homeland Security ayaa sheegay in 9kii bishan ay dhacday qisadu. Maarso 9keedii ayay arrintani dhacday. Tricia Micallef ayaa waxay sheegtay in qofkaasi laga soo qabtay habeennimadii Axadda ahayd, ayay yidhahdeen, taasoo ka dhigan in xalay laga soo qabtay gurigiisa meel ku dhow, si ay wararku ay sheegayaan. Annagoo fulinayna islamarkaana raacna sharciga uu soo saaray madaxweynuhu ee uu amarka ku bixiyey in la mamnuuco nacaybka Yuhuudda iyo in gebi ahaanba waaxda dhinaca arrimaha dibadda dalka Maraykanka lagala shaqeeyo, iyadoo adeegsanaysa awoodda US Immigration and Custom Enforcement, in wadanka Maraykanka gudihiisa laga abaabulo nacayb Yuhuudda iyo taageerada, ayay yidhahdeen, ururka loo yaqaano Xamaas, ayaanu qabanay Maxamuud Khaliil oo ahaa, ayay yidhaahdeen, arday jaamacadeed oo horey uga qalin jabiyey Columbia University, kaasoo ka mid ahaa dadkii hogaaminayay, ayay yidhaahdeen, banaanbaxyadii iyo dhaqdhaqaaqyo lagu taageerayay ururka Xamaas oo si hadalka u dhigeen. ICE iyo waaxda Department of State, waaxda arrimaha dibadda iyo ICE labaduba waxaa ka go-an in ay meel mariyaan awaamiirta madaxweynaha dalka Maraykanka, iyadoo taa looga gul leeyahay, ayay tiri haweeneyda afhayeenka ahi, in amniga qaranka Maraykanka, the US National Security, la meel mariyo islamarkaana la xaqiijiyo. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa soo qoray markii dambe bartiisa Twitterka ah arrinta ku saabsan, isla markaana waxa uu sheegay, isaga oo markaasi soo share gareeyey warka ay qortay AP News, in qof walba oo gebi ahaanba dalka Maraykanka ku jooga sharci darro amase ka mid ah, haddii uu haysto fiise ama haddii uu haysto green card iyo haddii uu sharci darro yahay, oo taageersan, ayuu yidhi, ururka Xamaas ama ka mid ah taageerayaasha Xamaas, waxa uu sheegay in sharcigan laga qaadi doono, dibna loogu celi doono, ayuu yidhi, oo dib loo musaafiri doono. Waa markii ugu horreysay ee xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka gebi ahaanba Wasiirkii arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo ah wasiirka ugu awooda badan uu ka hadlo, baa la yidhi, qof la xidhay, isla markaana uu faafiyo, taasoo muujinaysa dadka qaarkood waxay ku sifeeyeen siyaasadda mooryaannimada ee dalka Mareykanka ka socota, isla markaana qaraaraatay. Waa wadanka superpower Mareykanku, isla markaana wadanka iyo dowladdu gebi ahaanba wax ay ku mashquusho way ka weyntay qof la qabto iyo qof dhalinyara oo la ceyrsado oo aan dembi gelin. Mana aha xataa dembiyada waaweyn kuwa gala inta badan kama hadlaan madaxda sarsare ee ku jiraan golaha wasiirada Mareykanka, waxaana la tacaamula hay-adaha FBI da iyo hay-adaha kale ee dhinaca amniga iyo booliiska. Laakiinse meeqaamka dalka Mareykanka uu dunida ku lahaa oo hoos u socda uun ayay dadka qaarkood ku sifeeyeen. Marka la fiiriyo sida dadku ay uga falceliyeen markaasi gebi ahaanba qoraalka uu soo qoray xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka, waxay muujinaysaa in xataa dadka taageersan dowladda Trump iyo dhaqdhaqaaqa MAGA ay arrintan ka cadhoodeen, ayna u arkeen arrintan in ay tahay xorriyadda qowlka oo laga hor yimid iyo weliba in dalka Mareykanka hoos loo dhigay. Boqolaal iyo boqolaal qof oo haddaysan kumanaanba ahayn ka falceliyey qoraalka uu xogayaha arrimaha dibadda uu bartiisa Twitterka ku qoray ayay ku weydiinayaan sharciga uu jebiyey ninkan inay soo saaraan, sababta uu u baacsanayo nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, iyo weliba waxa ku saabsan inuu qadiyadda Falastiin taageerayay iyo in uu ururka Xamaas ka tirsan yahay inay kala laba tahay. Waaxda dhinaca haddaba u doodaysa ayaa waxay sheegeen inay goorsii horreysay ay xareeyeen waxay ugu yeedheen markaasi kooxda dhinaca dacwadda iyo sharciyadda u qaabilsan qoyska Maxamuud. Ayay yidhahdeen, si deg deg ayaan u xareenay, ayay yidhahdeen, dacwad ka dhana xadhitaankiisa sharci darrada ah, islamarkaana waxaanu qaban doonaa shaqooyin. Xaaskiisa oo leh uur 8 bilood, islamarkaana ah muwaadinaad Maraykan ah, ayaa sheegtay inay awoodi weyday inay hesho kadib markii loogu sheegay xarunta loo yaqaano Elizabeth ee ah xarun facility ah oo ICE ay dadka ku xidho New Jersey, taasoo ay sheegtay in gebi ahaanba ay ka weyday halkaas ay ku daba socotay. Waxayna ka tilmaantay inay laga yaabo in loo sii gudbiyey Louisiana oo halkaasi lasii gaarsiiyey. Si kastaba ha noqotay, haweeneydan ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku ay adeegsatay awood dheeraada si ay uga hor timaado siyaasadda dhaqdhaqaaqa iyo weliba xorriyadda qowlka. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegtay in waxa ka socda gebi ahaanba dhibaatooyinka dhulkii ay ka yimaadeen halkan lagaga daba keenay, iyadoo sheegtay in dowladda Maraykanku mar kale ay caddaysay in ay doonayso tuul ahaan inay u isticmaasho hay-adda ICE oo hadeerto dadka ay ku afjigto. Qaar ka mid a xubnaha loo yaqaan dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha ayaa si weyn uga gilgishay arrintan, waxaana loo arkaa mid sii darsanaysa. Trump ayaa dhowaan waxa uu ku hanjabay inuu dhammaan iskuulada iyo kolejyada kala duwan ee dalka Maraykanka oo ay ku jiraan jaamacaduhu uu ka jooji doono waxa uu ugu yeedhay lacagta la siiyo ee heer federaal haddii aysan joojin qabaqaabayaasha waxa uu ku sifeeyey mudaharaadaha. Dadka mudaharaadka soo qabanqaabiya, haddii aad jooji weydaan waxaa noqon doontaan kuwo ka shalaaya, ayuu ugu hanjabay jaamacadaha dalka Maraykanka. Wuxuuna sheegay in mudaharaad qabanqaabiyayaashu ay noqon doonaan kuwo la xiro, kuwo si markaasi kama dambaysa loo musaafiriyo iyo kuwo gebi ahaanba aan dalka Maraykanka loo ogolaan inay sii joogaan. Wuxuu yidhi qofka muwaadinka ee dhalashada dalka Maraykanka haystay arrintan ka qayb qaata waxa uu noqon doonaa qof gebi ahaanba la fiiriyo inuu dembi horena galay, dabeedna xabsiga ayaa lagu tuuri doonaa. Haddii ay arrintaas saas ku socotana waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, mid kale oo kasii darsanaysa. Isagoo tafaasiil dheerada kasii bixinaya handadaadan ayuu sheegay inuusan u dulqaadan doonin tan. Si kastay ahaataba, qaar ka mid a dadka aadka ugu dooda xuquuqda ayaa ku tilmaamay inay arrintani marba ka dambaysa ay keenayso walaac kama damays oo ku aadan halka Maraykanku uu mari doono siyaasad ahaan oo marba ka dambaysa sii qaraaraanaysa. Xagaagii dhaweed ayay ahayd markii dad badan ay ku mudaharaadeen dalka Maraykanka, isla markaana ay diideen inaysan gebi ahaanba sidan aysan kusii socon karaynin siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Laakiinse haatan waxay u egtahay arrintu inay soo dhaaftay sidii hore. Wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay markii ay waaxda ICE ay soo gaadhay goobta uu ka degan yahay deegaanka Manhattan habeennimadii xalay ahayd ayaa la sheegay inay hanjabaad aada u xoogan ay huwiyeen haweeneyda 8da bilood ah, iyadoo ay u sheegeen inay iyadana xarig mudo karto haddii ay nacnaclayso, iyadoo lagu tilmaamay in handadaad guriga lagu qaaday, sidoo kalena la hareereeyey. Jaamacadda Columbia University ayaa sheegtay in ay ku dadaali doonto in gebi ahaanba ay sharciga u hoggaansato, islamarkaana waxay sheegtay in aysan soo geli karin hay-adda ICE dhismayaasha haddaysan haysanin warrant ay maxkamadda kasoo goostaan, iyadoo sheegtay in ay gebi ahaanba difaaci doonto ardaydeeda. Waxayna ku tilmaantay arrin halis ah oo soo food saartay jaamacadda iyo dhismayaasheeda hareeraheedana ay ku arkeen ardaydu iyagoo ay gaaf wareegayaan kooxda ICE. Jaamacadda ayaa mamnuucday in gebi ahaanba kooxda ICE ee dhismaha soo gasho haddii aysan la imaanin warqadda baadhitaanka ah, ayadoo tan lagu tilmaamay mid mar ka dambaysa sii darsanaysa.